Iscasil baan kuleeyahay, halkaa ka hadal intaan doorasho loo dareerin. Berri waxaad tidhahdaa, war adeer gaxal, sagaalkaa urur ha tartamaan, anugu waa iskaga hadhay haddaba.
Shana iska saar baan ku odhan lahaa, iscasil.
Anigu Cergaabaa tegey hadda, ma garat? Munaaqab Cergaaba baa la siinayey. Haddana maxaan ka door biday? Dee waxaan islahaa ururkaagan kuu dhowaya.
Waxayna geliyeen siminaar 2 cishaa, way iskugu kaa yeedheen, sawiro kuray naga qaadeen. Waxay noo sheegeen in bajad, welibana uu afkiisa ka sheegay guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenku, inuu bajad fiican siin doono dadka muraaqibiinta.
Oo ay gawaadhinta iska raacaan dadka macal wax cad baa loo sheegay, wax la yidhaa waxba ma hayne, saa ku soo gala ma jirto.
Xafiiska ururka shacabka maxaa ka cabanaysaan?
Horta walaal waan dhowahay. Waxaan ka cabanayna waxaa weeye urur siyaasadeedka shacabka. Sababta uga cabanna waxaa weeye waxaanu hayn munaaqibiintiisii uu soo xushay ee uu labada cashaba tababarka siinayey ee uu intaaba tababarka siinayey. Kabacdi waxaa dhacday markii aan soo qarash burburnay oo daamaha magaalada, dadka halkaa jooga shanta daamood magaalada ka kala imaadeen, qaar basa shan bas soo raaca, qaar dhaweeyaal soo raaca, qaar meel kasta ka imaadaan. Kabacdi markii aanu meeshii imanay ee kaadhadh kuraraa nala ku yidhi soo qaata, ee shahaadooyin lagu yidhi soo qaata, ee aanu meeshii imanay ee nala ku yidhi waxaad tihiin munaaqibiin, kaadhadhkiinni berri soo doonta si aad gelinka dambe goobihiinni aad ugu shaqa tagtaan, ayaa meeshii aanu saakaymina waxaa ka dhacday in nala ku yidhi wax lacaga oo nala siinayo aad ku shaqaynaysaan hawa yaraatee ma jirto. Hadda ma garatay? Weliba hana la dhehee ciddii naga mudnee na odhanaysay meesha kumaan arag. Marba ina yar baa naloo keenaya oo nala ku lahaa meesha waxba nima hayno. Hadda ma garatay? Markii aanu ni war maamulkii guud ee ururku lahaa meena lambaraantii bay qaban waayeen bay dheheen. War annagu waad argacaliso muraaqibiintii waxaas ninkama qabatee, ilaa meesha waanu nii shaqaynaynay, ninkaanu nii shaqaynaynay, waadna magacowdeen, tababar baadna siiseen, intaasoo cashoo dhan waqti baanu ku bixinnay si aanu ninkaanu ku shaqayno. Ee dadkii dhammaay ee aan u shaqaynaynay kuwa unbaa annagaa na qabtee noo keena. Markaa dheheenna waxay dheheen kuwaa ma hayno, lambaraantii ma qabanayaan. Hadda waxaad garatay soo maa? Waxaan u sheegaynaa ururka shacabka, war adeero waxaasna ma qabato. Hadda ma garata inaad annaga shan casho aad soo lugaysaan oo marna xafiis timaadaan, marna Maansoor halka ugu dambaysa magaalada, annagoo daanta ku shishay magaalada shan bas iyo dhaweeye usoo kiraysanay oo aanu u imanaynay. Hadda waxaad garatay soo maa? Waxaan u sheegaynaa oo leenahay shacabow, dee adeer gacal, sidaan tartan maaha. Maadaama aad munaaqibiintii kuu shaqaynayey aad tidhi lacag uma hayno, adiguna sacasilo, dee sagaal urur baa tartamaya dheh. Hadda waxaad garatay soo maaha? Waayo saan waa kuu ceeb munaaqibkaagii maanta inaad ku tidhaahdid lacag kuma hayo, anna waan tartamayaa, xisbi baan doonaya, wax isqabanaya maaha. Iscasil baan kuleeyahay, halkaa ka hadal intaan doorasho loo dareerin. Berri waxaad tidhahdaa, war adeer gacal, sagaalkaa urur ha tartamaan, anugu waa iskaga hadhay. Hadda waxaad garatay soo maaha? Saasaa le. Wasalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu.
Ma qiimahaad isku diidan tihiin mise waxay ma qiimaha lacagta aad ku shaqaynaysaan baa isku diidan tihiin mise gebi ahaan ba lacag idinma hayno idin dheheen?
Wax qiimaa xataa qiimaa noola sheegin. Cid noo timaada oo nala heshiisa oo aanu aragnay maba jirtaba. Iyadoo aan qiimaba la gaadhin ayaan cidba aragba. Hadda waxaad garatay soo maaha? Inaan yaroo aanu garanay meel aale meelu ka yimi iyo xubinuu meesha ka yahay aanu garanay baa marba naloo soo diraya. Hadda ma garat? Bilaash ku shaqeeya, 25 ku shaqeeya, intaa ku warmaba xume waxaa ku shaqeeya la aragbe. Bal ciddii naga ciddii ku habbooneed ee arrinkan inaad na tidhaahdo inay meesha timaaday ahayd, dee ilaa iminka ma hayno. Shacbigina waa kaas halkaasuu tuman yahay. Lixdii saakaa la yimi, waa kuwa arka bacadkaa tuman. Waxaanu leenahay war dadka ka soo hagaaga. Hadda ma garatay? Ururku dee hadduu ururku hadduu yahay urur dee qayil oo qayil loo furtay oo in lagu baadhiyo loo furtana, dee hore aheedaad noo sheegtaan oo tiraada waaryaareen, war annagu waxba nima hayne, tababarna nima hayne. Dee adeer gacaliso, anigu Cergaabaa tegey. Hadda ma garatay? Munaaqab Cergaaba baa la siinayey. Haddana maxaan ka door biday? Dee waxaan islahaa ururkaagan kuu dhowaya Hargeysadaadana dee u shaqay. Hadda ma garatay? Tiina dee iga laamantay oo dee saaka ma hayo oo codkii waa birri. Hadda waxaad garatay soomaa? Ee waxaan leeyahay war adeer gacaliso, ummaddana ka soo hagaag, shacbigana ka soo hagaag. Hadda ma garatay? Iscasil iminkaa haystaa, iscasil.
Reer Hargeysa oo magacaygu yahay Axmed Abiib Ibraahim. Maanta waxaan ka soo kacay xaafadaha Gantaalaha. Waxaan xaggan ugu yimaaday si inaan nin muraaqiba oo shacabka ka socda inaan noqdo. Shacabku iminka ilaa aduu muddo bil ku dhow ayaa waxay samaynayeen inay intay shacabka isku soo ururiyaan ay ku yidhahdaan muraaqiba idinka dhigaynaa, tababaray siiyaan, aduu waqti ay ka bixiyaan Qofkii bini'aadankeena ku raada 6da oo biira subaxnimo soo kac, oo ninka salaadii subax xitaa waqti u heli waayo, salaadii subax dhaaftay. Maanta magaaladii reer Hargeysa, weliba shacabka gaar ahaan, maanta markaan imanay dadkii anagoo ka sugnay inay kaadhkiina siiyaan lacagaha, ayagana de magaalada inagu balmiyaan, lacagta ayada haafna siiyaan amba inoo wada dhammaystiraan, ayaa waxay sameeyeen inay nagu bilaabaan lacag ma hayno. Komishinkiibaa 500na siin waayey. Haa, shan iyo intay nagu yidhaahdeen bilaash ku shaqeeya, aan aamusnay. Haddana inta noo yeedheen $25 ku shaqeeya ayay haa ayaa intuu ninkii bilaash inta yidhaahdeen, haddana 25 yidhaahdeen, ayaa ninkii guddoomiyaha intuu meesha yimaaday ayaa anagoo arkayna intuu winter raac waxaa ka baxaan kuuri. Haa, xagga mar ilimka taagannahay adeer, magaaladii sidaasay u kacday. Kolley markii horeba xabad saawenjiyo xabad daasada sharaabay nagu shireen, ma fahanti? Iminkana waa anaga magaalada dhex fadhina, 500na ma hayno. Kolley markii horeba urur maahan, xaafad buu ahaa, shacabna maaha waxaniye. Adeer da naga soo hagaag. Wallaahi dadka cadceeddaa dishay 700 qof xaggan baan taagan, codkaagina wuu gubtay, kaadhkaagina way hayaan, inamadii nala socdana waa kuwa cadceeddii dishay, xaggaasay fadhiyaan.
Horta meel ma aho, waa meel gaaja oo lixdii imanay oo ay gawaadhinta iska raacaan dadka. Macal wax cad baa loo sheegay, wax la yidhaa waxba ma hayne, saa ku soo gala, ma jirto. Lacagta way qaadanayaan, hadha waxba laguma siinayo. San ma fiicna, ha iska bedelaan. Haa, way iibsanayaan codadkii. Waar waa lacag baa sawradii baa naga galay. Dhaweeyahan u soo raacayno keliyana ku filnaynba 25-ka laga sheekaynayo. 25na lacag maaha dee. Ururadii kale qayrkooda ahaa meel saray tegeenoo dadkii maanta waa la siiyey kaadhkii muraaqibka. In anaga inta albaabada la xidho la iska tago ma fiicna.
Qoran ciddii idin qoratayna aad u tagtaan. Midda kale waxay sheegeen inaad lacagta $40 beerdheeri doonaysaan. Ma idinkaa qaldan mise maamulkiina qaldan?
Maamulkaa qaldan maye, sababtoo ah Dee iyagaana qortay maalintii hore, iyagaana qoray oo meeshana keenay.
Yaa idinka idin qoray?
Waxayna geliyeen siminaar 2 cishaa, way iskugu kaa yeedheen, sawiro kuray naga qaadeen. Waxay noo sheegeen in bajad welibana uu afkiisa ka sheegay guddoomiyaha maa guddoomiye ku-xigeenku inuu bajad fiican siin doono dadka muraaqibiinta. Maantana waxay yidhaahdeen wax annagoo lacagan haynaa ma jirto, komishankii waxbana muu siinin, lacagna ma hayno. Markaa qofkii $25 noogu shaqaynaya iska tago. Maalintii hore dadka qoranayana waxay yidhaahdeen bajad fiican baan siinaa, intii joogtay way joogtay.
Cayiman ma idin sheegeen?
May noo sheegin, laakiin wax fiicanaad ku qanacdaan baan siina bay yidhahdeen.
Markaa ma 25-kii doolar baa diidantii?
Haa, waayo 25-ka, waayo maxaan u diidnay $25-ka? Dee baskaygiiba ma dhamma. 2 cisho siminaaro mahadsoora bayna geeyeen. Maalintii kale sawirada waanu nimi, dhowr cisho kusoo noqnoqonay. Dee intaa maba dhama $25-ka. Maalintii hore hadday noo sheegi lahayeen, odhan lahaayeen, xataa dadka waxay qaateen 400 ku dhowaad, dad ku dhow iyo dheeraadba. Hadday odhan lahaayeen dad in yar baanu qaadanaa, dee intaasaa nagu filan, axsantu. Laakiin dee dadkii wada qorteen, haddana maanta qofkii $25 noogu shaqaynaya iska tago, haddii kale cadceeddaas ay dilsa taagnaa, dee nama qabato. Waayo inta cishaan meesha kusoo noqnoqonay, maxay siminaarka noo siinay? 2 cishayna siiyeen, way soo noqdeen, sawiro keena bay yidhaahdeen, magacyada naga qorteen. Dee inay maanta dadka saa ogolaanay albaabada ka xidhaan oo kolba qof naloo keeno la idhahdo soo eeg xaaladda say tahay, dee ma yeelina lena.
Maxaad yeelaysaa iminka markaa hadday saa, maxaad yeelaysaa?
Dee waxaan yeelaynaa waa balaamusa.
Maalinta halkan taaga horta waa salaamaya dadka la soo lugayo ururka shacabka. Waxaan isleeyahay iscasil, haddaana dadka ha soo lugan, adaana dadka waxba u hayn hana soo lugan. Inta soo soconaba nagama dhanaa, adoo gebigaagaba waxba aan haysan dadka ha soo lugan, meeshana iska saar baan goodhan lahaa, iscasil.